Warakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh oo magac walba ku socda, waa culumo, waa aqoon-yahan, waa haddii Alle beeldaajiye, waa nabadoon, intii magac walba leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad hooyooyinka waa salaamaynaa. Waa mahadsan tihiin siaad soo ajiibteen imaashada iyo soo dhoweynta wabarka. Wabar Socdaal Raage ayaa loo gogoshaa meesha taa loo dhigay dartiis. Wabarkaan soo dhaweynaynaa. Ku soo dhowaada. Warka waa la kale, anu inaan furo kaliya aan leeyahay, akhyaar badanaa kala qaybsanaysa. Waxaana ugu bilaabaya aayada Qur'aan, Macalin Xasan noo bilaabaya, kabacdina waa qaybsan doona insha Allahu. Laakiin ujeeddada gogosha loo dhigay waxay soo dhoweyn, in la soo dhoweeyo wabarka, kabacdina wixii kaleeto su'aalaha ku soo aado. Macalin Xasan, haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Waa mahadsan macallinku. Haddaan mar labaad ku laabto, ujeeddada aan isugu nimid waxay aheeday wabarka inaan iswaraysano dalkii uu ka yimiday. Waa haddii aan nabadoon caama oo dalka iyo dadkaba yaqaana, bal in nooga sheekeeyo dalkii wixii ka cusub iyo wixii haddii aan la yidhaahdo bal wixii ka jira. Haddana waa u socoyaa wixii fartiina inaan farno. Intaas waaye ujeeddadu. Marka kusoo dhowaada. Haddii aan la yidhahdo haddana waxaan ku wareejiyaa Daahir Macalin noo arrinta noo xiriga noo qaban doona. Daahir Macalin, soo dhawaaw.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wixii meesha loo yimiday waxaa ka hadlay guddoomiyaha. Annagana waxaa meesha u wada fadhina waaye wabarka soo dhoweyntiisa iyo maaragtay waxa uu maaragtay meesha kala soo kulmay inuu dadka u sheego. Haddana waxaan rabnaa kelmaddii ay lahayd, maadaama ay curadka uuna joogin, in aan kusoo dhoweyno Master Imad oo maaragtay hadda noogu roon dadka ugu curadsan, si uu laba kelmo uga yidhahdo soo dhoweynta wabarka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso, Ilaahay subxaanahu watacaala mahadda iskale oo meeshaan iskugu keenan aan u imaanay inaan Wabar Socdaal maaragtay aan xaflad caawa meeshaan ugu dhigno. Waa nin saaxiibkeena maaragtay oo maaragtay maanta Xamar loogu yimid, waana nin ka mid a maaragtay wabarada Soomaaliya oo mas-uuliyiinta ah. Marka wabar, waxaan leenahay Finland kusoo dhawow. Waxaan kaa rabnaa maaragtay dalkeena Ilaahay nabad inuu nooga dhigo, inaan maaragtay aan wixii wanaaga iyo horumarana maaragtay si aada loogaga shaqeeyo. Waana kusoo dhaweyneynaa, soo dhawow.
Marka intaas kaga baxno, waxaan kaloo kusoo dhaweyneynaa oo inaan ninka magaalada Muqdisho qayb kale isigana Master Caamir si uu uga yidhaahdo kelmadda ku habboon soo dhoweynta wabarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inay tiraahday maanta maxaa lahahdaa duqu magaaladana waxaan ka leeyahay haddaa og tahay adiga dhinacaada ka jiidi jirtay, maanta aadaan ugu faraxsan. Wabarow, kusoo dhawaa waddanka, si fiican kugu soo dhawaa, maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa kolley hawshu waa socotaa, maaragtay qofka iskalena dadka ayaa hore ka sheegay. Marka Daawud Axmedey, waxaa wixii kelmada oo kugu aadan inaad ka tiraahdo wabarka soo dhoweyntiisa, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa marka hore inaan wabarka wakti laga qaadin. Aniga reer Finland waa isnaqaanaa. Meesha waxaa naloogu yeeray in aan wabarka iswaraysano, fariinna u dirno. Marka Daahir Macan, waxaan kaa codsanaa inaan waktiga u saasteen
Waa mahadsan tahay. Dadku hadalladooda aad u yaryahay, dhaqamada maaragtay aan ugu dheerayn doono hadallada. Waxaan iskale markaan oo kusoo dhaweyneynaa Curadkeena oo meesha fadhiya, Master Abtiyow, si waa isna uga yidhahda labada kelmo meesha ku aadan.
Asalaamu calaykum. Waxaan iskugu imaanaynaa maanta soo dhaweyna wabarkeena. Wixii Soomaaliya ka jiran koleba inuu nooga sheekay xaaladeena. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay inuu wabarka maanta la kulanno, dhalinyarada, maamooyinka, odayaasha. Waxaan aad rajeynaynaa nin walbana inuu waqtigiisa
Aad ayuu u mahadsan yahay Master Abtiyow. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa boqor iyo suldaan iyo waxaan ugu yeeraynaa kulley idinkaa sheegi doona Master Maxamuud Cilmi si uu u yidhahdo labada kelmadood ku aadan meesha.
السلام عليكم ورحمة الله. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. Mugdiyo cadaan uma eko. Innaga maanta waxaan soo dhaweynaynaa oo sharfeynaa Master Socdaal. Annaga waa isku fiicannahay, cashaana bixiyana caawa laguma horreynin. Oon ku ognahay inuu yahay nin oday oo mukarama, caaqila, macno weyna noogu fadhiya unahayna meeshaan kusoo dhaweyno. Kelmadda Daahir soo qaaday, anigu waxaan ahay Wadhaal Macalin, waxaan ahay Maxamed Cadde Macalin, boqorna maahi, wax kalena maahi, laakiin maanta yaa jooga? Waxaa jooga Mudulood iyo dadka lagu wareegsan, boqorka, suldaanka, garaadka mujada. Horta maalin walba nimaa la caleema saaraa, wuxuu xaq u leeyahay dadka kale inuu wixiisa ka soo dhacsado. Curadku waxaa la rabaa inuu saa u ogaado oo saa u qiimeeyo. Dhaxaynka ugaaskaan u dhaqaana waxaa rabaa inuu saa ku qiimeeyo. Ninka maanta noo yimidna waa nin mukaram oo sharaf leh, kuwaasuu ka sarreeya waana nooga sii wan yahay. Soo dhawaada. Waxaan leeyahay Socdaal, soo dhawow. Agteena qadarin weynaad ka leedahay. Halkaa keliya maanta ummadda kale bay ku leedahay. Nin muxtaram inaad tahan anagu ognahay, rag badan ku wada ogeyn. You welcome. Caawna wada cashaynaynaa, habeeno badan waa wada cashayn doonaa insha Allah intaan la joogo. Asalaamu calaykum.
Master Maxamuud Cilmi waa mahadsan yahay. Gobolka kolley taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa iyo dhaqanka meesha uu kaga jiro waa laga wada dhegeystaya, uma baahna inaan ka qisayno. Kolley wabarka magaalada Muqdisho beryahan waxaa ka socda gabdhuhu inay xilkooda raadsanayaan. Marka inta gabdhaha in loo wareejiyo oo marka wabarka cadaaladiisa la fiiriyo. Haddana waxaan siinaynaa oo xoogaa mudan in la siiyo Maamacaasho si ay uga tiraahda labada kelmadood oo kaga aadan soo dhaweynta wabarka.
Asalaamu calaykum kulligiin, waa idin salaamay ciyaarta sharafta leh. Waxaan halkan isugu imaanay annagoo ehel iyo qaraabo iyo walaal ah iyo asxaab soo dhaweynta Wabar Socdaal. Insha Allah, Wabar, ku soo dhawow waddankaagii, waana salaamantihiin dhammaan.
Maamacaashaaday u mahadsan tahay. Kolley waxaan is leenahay Cambaro waa qof oo cayaaryahan ahayd, qaranka hore usoo martay. Waxaan ka codsanaynaa hadalka inay soo gaabiso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa meesha isugu imaadeen dhalinyaro, waayeel, ehel, qaraabo, gabdhaheenna dhammaan. Waxaan soo dhaweynaynaa caawa u fadhino walaalkeen Uba, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dhammaan Finland waxay kaa sugayaan waxqabad, wanaag, Soomaaliya see tahay. Nacam, annaga dadkii waxaan ahay Soomaaliya kusoo barbaaray, intaan kugu noolaaday. Alxamdulilah, sidii Banaadir loogu gurma lahaa ama wax loogu qaban lahaa lagaa sugaya. Waana mahadsantihiin.
Salaamaha wabarkana waa maar dadka salaamaya way badan yihiin. Haddana waxaan siinaynaa nin odaya oo kule aniga xaggayga maaragtay dee waagaan cusbaana iga talin jiray, Master Dheged, si uu uga yidhahdo labada kelmadood ku aadan meesha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo casuumadan caawan ay u sugnaatay webarka. Aan ku faraxsan in intaasoo khalqi ay isugu yimaado. Waxaa la yidhi qofka hadalkiisa ku deeqaa aragtidiisana ku deeqdaa. Waxaan ka fiirsaday in muddo aanan ogeynba in maaragtay uu degan yahay ama Finland telefishinka. Waxaan ku qancay hadalladiisii macaanaa ee intii uu joogay Soomaaliya uu ka hadli jiray iyo sida uu ugu doodi jiray xuquuqda gobolka Banaadir ama shacabka. Gobor, waa ku taageersannahay, waanu ku taageeraynaa ilaa intii karaamkeenna. Anoo ku hadlayo magaca dhalinyarada Finland ama odayaashaba inta badan, rag iyo dumarba, waxaan ku leeyahay hawshaan idman tahay ama Aad rabtid inaad kasal gaartid, Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahayna ha kula galo garab galo intii karaamkaaga ah. Meeshii aad ka haysayna kasii wadaan ku leenahay, innagoo ku wada taageerayna dhammaanteen. Waa mahadsantihin, salaamu calaykum.
Macalin Dheged aad ayuu u mahadsan yahay, sababtoo ah Macalin Dheged waa la wada yaqaanaa. Meesha dhallinyarada hadda maaragtay waxyaabaha badan uu fududeeyey in laga sheekeeyo uma baahna. Waa nin maaragtay dadaal badan. Waxaa kaloo nala fadhiya nin aan ku hadlaynin dhinacyada kale oo aqoon-yahana oo aada u wada garanaysaan, marna ahna guddoomiyaha ururka Kanaba, ahna maaragtay nin dhalinyaro aqoon-yahana, Cabdiqaadir Nuur Hadaafo, oo aad wada taqaanaan, si uu u yidhahdo labadii kelmood oo kaga habbooneed meesha.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Walaalayaal, waan idin wada salaamay dhammaantiin, gabdhaheenana waan salaamay qaaliga ah. Wabarkeenna waxaan leenahay Sultaan, soo dhawow. Waan ku faraxsannahay inaan kula kulanno, waqtina kula helno. Waxaan rajaynaynaa information fara badan oo naga maqan inaan maanta kaa faa'iidaysano. Markii war la helaana talo la helaa. Dabcan maqaamka waxaa iskale dhaqankaan isleeyahay maantay fagaarayaasha aan wax badan ka hadli jirna anagoo kale kuma habboonayn, laakiin maadaama la iswacay haddana waa la isaga qasban yahay in laba kelmad laga yidhaahdee. Runtii waa wax aad loogu farxo in inta la isu yimaado dadka ay wax isweydiiyaan. Marka wax la isweydiiyo, informationka la isweydaarsana, wax ka soo baxaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, kuu tilmaami mayno hawsha qiimaha leed hayso, waadna nooga aqoon badan tahay, waana nooga waaya aragsan tahay, laakiin waxaan is leenahay dardaaran iyo duco wixii aan ku kabi karno wabarka markuu informationka idinla sheergareeyo ninkana ku darsada. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay. Ilahayna ha kula garab galo howlahaaga. Waa mahadsantihin.
Cabdiqaadir aad ayuu u mahadsan yahay. Kolley meesha waxaan u wada fadhinaa gabdhahaynii iyo hooyooyinkaynii iyo aqoon-yahanadaynii iyo odayaasha iyo dhallinyaradaba waa is wada dhex fadhinaa. Gabdhaha laftirkooda iyagana waxay leeyihiin maaragtay dee 4.5-ka baarlamaanka ay ku lahaayeen. Sidaas darteed, maadaama ay laba ka hadashay, waa loo saddexaynaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Ubax Ciire si ay uga tiraahdo kelmadda wabarka soo dhaweyntiisa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga Ubax Cali Ciire waaye. Maanta waxaan kusoo dhaweynaa magaalada Finland, khaasatan magaala madaxeeda Helsinki. Waa warkeena waa socdaal Raagi Ciifaad. Aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa. Waxaan u mahadcelinayaa dadka sharafta meeshaan iskugu imaaday dhammaantood. Aad u mahadsantihiin waaweyn sidoo kale. Waxaan ugu imaanay sida fiican oo ugu hadlay warbaahinta oo xaqeena gobolka Banaadir ugu dooday, dhibaatada dadka ku haysato iyo sida nolol dhaqanka uu isku bedelay iyo sida looga oo dhibaatada ka jirta waddanka inuu dadka usoo bandhigay, inkastoo wada dhaqameed ahaay oo dad dhan oo asaga oo u madax ahaay oo hogaamin jiray, nin wanaagsan oo waxtar leh oo laga dambeeyo oo qabiil dhan ku duuban waaye, oo duuban oo la wada ogyahay oo la wada yaqaano, wada socdaal Raagi. Marka aad aan ugu mahad celinayaa inuu noo imaado oo aan anigana waxyaabo badan ka wada hadlo. Ana mahadsantihiin.
Aad ayay u mahadsantahay Ubax Cali Ciire. Waktiga si aan u beeqaamino, dadkana ay maaragtay kelmadahooda wabarka tusaale ahaan iyo waxa soo dhaweynta iyo mahadnaqa ay uga qayb qaataan. Hadda waxaan siinaynaa nin ku hadli doono kolley maaragtay haddee Hirshabeelle, Masar Baashi, in uu ka yidhahdo labada kelmadood oo u habbooneed meesha.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa soo dhaweynaya haddii Allah awoodii la ogolaado. Waan soo dhaweynaynaa, waxaan ku leenahay kusoo dhawow gurigaadii. Waxaan u malaynayaa habeena ka hor ayay ahayd markaan fiirsanaya video clip aan aniga xaqiiqda shakhsiyan aad ugu farxay. Micnaheedana ma aha in dadka ehelkaahi, micnaha Soomaalidu waa mid xilli adag iyo oo taariikhdiisa lana waa lagu jiraa, dadka micnaha dad iswada leh. Marka aad iyo aad ayaan kugu bogaadinayaa, aad iyo aad ayaan kugu sacbutumayaa. Shayga la yidhahdo dulmiga iyo Afada ma wanaagsana, iskumana taageeri karo, laakiin video clipkii ugu dambeeyaan arkayay wuxuu ahaa kan ugu kalifay maanta inaan halkaas soo istaago. Marka aad iyo aad ayaan kugu bogaadinayaa. Soo dhawow Finland, kusoo dhawow mar labaad. Waa degan tahay, waan ognahay xaaladaada, waa la soconnaa, waan kusoo dhaweynayna insha Allah.
Baashi aad ayuu u mahadsan yahay. Haddana waxaan kusoo dhawaynaynaa annagoo gabagabadii kusii dhawey jaaliyadda waddankan ka dhisan ee Somali Liito xogeyaheeda oo halkaa nala fadhiya, Master Maxamed Cabdisi, uga yidhaahdo soo dhaweynta Wabar Socdaal iyo wixii kaga aadan.
Waa mahadsantahay. Marka hore madaxweynaha Soomaaliya baa, laakiin gudoomiyaha golaha dhexe ee ururka midnimada Soomaali liita nahay. Marka taasna waa ka saxayaa Daahir. Iyo aad horta ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog u noqdo oo aan munaasabadan kasoo qayb galo, aan kusoo dhaweynayno Wabar Socdaal Raage oo ah duubabka dhaqanka ee Soomaaliyeed mid ka mid ah, isla markaasna waddankanna nala degan oo carruurtiisa ay meeshaan degan yihiin, inuu na soo booqdo oo maanta aan la wadaagno xaaladaha ugu dambeeya oo dadka iyo dalku ay ku sugan yihiin inuu noo sheegana waxay noqonaysaa wax aan aada ugu ma arkaysaa soo dhaweynayno. Waxaan leenahay Wabar Socdaal, waa la soconaa dhaqdhaqaaqyada iyo dadaalada ugu dambeeyey oo weliba aada usii quseeya dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo agaarkeeda iyo dhibabka haysto. Sidaad uga dhiidhiday oo aad dad badan oo ka aamuseen runtii aad ku dhiiratay inaad arrimahaas aada uga hadasho, waa kuwa aada noo farxad geliyey. Waxaan ku leenahay Wabar Socdaal, soo dhawow. Waa reer Finland oo kusoo dhaweynaya arrinkaasna ma arkaysaa aada ugu faraxsan. Maanta kelmadihii ku habboonaay oo ku saabsanaa xaaladaasna inaad na soo gaarsiiso, noo soo jeediso, annaguna wax isdhaafsanona waa aadaan ugu faraxsanahay. Inta kasoo qayb gashay dhammaanna aadaan ugu mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalinkii uu noo soo jeedin lahaa si loogu soo dhaweeyo, waxaa ku soo dhaweyn doona wabarka malaaqa Master Ismaaciil Cusmaan Axmed Wadan oo ku soo dhaweyn doona wabarka kelmadihii ku aadanayna siduu ugu yidhaa. Malaaq uu soo dhaweey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan, Ilaaha mahad iska leh annagoo caafimaad qabna suuqeen keenay dad arrin Soomaaliyeed iyo arrin dhaqan. Alxamdulilaahi, Soomaalida waxay ku mamaadaa dhaqanka dhaqan oo bogsadaa. Maadaama kusoo dhaweyn la yidhi wabarkayga, anigoo ugu jecel duubabka hadda Banaadir iyo nawaaxigeeda joogo aan u yahay ninka aan ugu jeclahay, sababtaasoo ah rag badanaa joogo. Soomaalida waxay ku mamadaa soor waa dhammaataa, sokoye waa soo hiraa. Waxa waaye waa aamuseen, waxay la aamuseen aan fahmi waaye. Waxa waaye aniga taariikhdeyda waxay haddaan ii sheego, aniga Facebook dadka ka qaylasha ama idaacadaha tagno horta sinji u malihin. Waxa waaye nin aqoontiisa dugsi hoose dhexe dagaalka igu dhacay, nin aad u weyn maahay horta bariskool anoo dhigto. Waxaan iskala yaabaa inaan idaacad intii istaago aan dhaho qabiil hebel saanayna yeeleen. Marka dadkayga injineerada wax barteen waa iga sii daran yihiin. Marka waxaan nahay dad ka xishoohaya inaan idaacad iyo Facebook iyo social media aan tagno aan qaylino. Dadna ayagoo socod ku yimid, guddoomiyihii ku-xigeenkii baarlamaanka intii istaago wuxuu leeyahay Xamar la qaybi maayo, xaqiina naga maqan uu leeyahay. Waa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka oo federaalka wixii guud asoo ka hadlan uu leeyahay meel uusan shaqo ku lahayn oo Soomaaliya hal degma ka joogin. Marka aniga waxaan ahay malaaqi Xamar iyo Xamarday, wakiilkiisa qurbaha. Aad ayaan wabarka hadalkiisa ugu riyaaqnay sidii hore loo sheegay, waana ku mahadsan yahay. Waxaa la yidhi nin maaragtay wuxuu xaq u leeyahay cadkaaga sabab hadduu yahay silac loogama tagaa layidhi. Waxaaga haddayba yar yihiin facaana carra hadduu qaado waa la qaadaa. Marka wabarka madaxa Allah raajiyo, garbahaaga yaan nahay, hawshaa ku jirtana Allah kula guuleeyo. Annagana sidii Soomaalida inta joogtana maaragtay midnimada iyo walaal jeclida sidaan awal u haynaa u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna soo dhawaad.
Qaraaboy, horta waa idin salaama 114-ka. Waxaan idinku salaama salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Nabadoonyada, aqoon-yahaniinta, akhyaarta, gabdhaha, wiilasha yaryar, dhalinyarada, nimanka siyaasiyiinta oo fadhiya, culimaa udiinka, waxaan idinku salaamaa 114-ka. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeer, Soomaaliya walaxay qaybsadeen 4.5 ay wax ku qaybsatay. Sharci Ilaahay hadda oo kitaaba kuma dhaqmayn, laakiin 4.5 walax la yidhaha wax ku qaybsatay.
Marka 4.5 waxa lagu qaybsadana qofna way ilaalisaa, qofna inta ka soo gudubtay saddexdii kooxood ama labadii kooxood oo foorka ka mid ay wuxuu rabtaa. Waxaa la isku haysta marka waxaa waaye 4.5 ka jira caasimadda Soomaaliya iyo dadka agaaraheeda degan wuxuu waa waxa la isku haysta. Qof la arkaba inteedi gadaalay geysatay, dhabarkay marsatay, nin abaalow nooga hayaa wuxuu leeyahay inaadna haysiin wayna ognahay, waa ku mahadsantihiin. Ninna wuxuu leeyahay anaabis kale waxa meesha yahay. Sida ka soo qabo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ninka Raas Caseyr Raas Gamboon usan hal tuula ka deganayn oo wuxuu rabaa inuu nagula yeesho guddoomiye ku-xigeen baarlamaan bishana $30,000 mushaara qaado, hal ooroo badanan uu saxnamad uga soo dego. Walaalayaal, waxaan rabaa taleefanyo waa haysatiin, horta furta taleefanyadiina. Annaga dagaalkan ku jirna waxaan rabnaa inuu dadka gaaro. Dadkana waxaa lagu gaarsiin karaa hal raadiya, laba telefishin ma ahane. Dadka shiban iyo dadka hurdaaya waxaan rabnaa inay gaaraan wax oo aqiilan wax kale haddii la waayo in uun dadkan waxa dhacaya la ogyahay inay gaaraan rabaa. Dowladda Soomaaliya hal sano gudihiisay laba mar kordhisa lacagta canshuurta oo dekadda laga canshuuro. Hal sano gudihiisay laba mar kordhisa, meeshii ugu dambaysa u gaaray canshuurta. Wuxuu gaaray jidadka in la cabiro mooto lagu cabiro saddex lugood iyo laba lugood. Laba lugood waa dadkii oo lugayaha, saddex lugoodna waa dad mootada waa. Waxaan intaas hayn Xamar kama socon karaa. Wixii soo degaana canshuuraa lagaa rabaa oo saddex maraa la kordhiyey.